Sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen xafladdan sanadlaha inoo caadada ah inaan maaragtay sanad walba waqtigan oo kale, inkastoo dib inooga dhacda sanadkan, aan ku qabsano. Waqtigiina aad soo horteen, aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa kadib, anoo idin xasuusinaya uun ood dhammaantiin wada ogtihiin xafladdan aan iskugu nimidnay inay tahay xuskii markii waddankeenna Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka xorowday gumaysigii muddada badan, in ka badan qarni soo gumaysanayey, dhibaato badan soo mariyey, aan ka xorownay 27-kii bishii Juun sanadkii 1977-kii, oo aan maaragtay caawa halkan u fadhino inaan xusno oon xasuusanno xorriyadda iyo sharafta maaragtay aan helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay. Dadkeennii maaragtay waqtigaa noolaan ay halgan badan u bixiyeen oo ay u halgameen maaragtay in sidaan u heli lahayn xorriyadda iyo sharaf aan ugu noolaan lahayn, dhul maaragtay xor u nahay oon ku aftirsanana aan u heli lahayn. Xuskii baan maanta isugu nimidnay, taasaanan maaragtay maanta xasuusanaynaa. Barnaamij aad u fiican oo aad dhammaantiin ka wada heli doontiin baan maaragtay inoo soo diyaariyeen walaalahii guddiga ahaa soo qabanqaabiyey. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waxyaabo kala duwan ayaa jira. Marka intaanan maaragtay u gelin barnaamijka intiisa kale, sidii noo caadada ahayd, waxaan maaragtay ku furanaynaa qowlka Ilaahay, aayado Qur'aana. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Rooble inuu noogu furo. Ha kusoo dhawaado mikrofoonka Rooble.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Anigu dee sheekh weyn meehi, intuu Ilaahay barin baan insha Allah akhrin doona. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن شاء الله kadib horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda leh guusheena siiyey oo inooga qaaday cadowgii gaalka ahaa ee Faransiiska ahaa oo intaasoo sanayna gumaysanaya, insha Allah biidni Illah. Marka ugu horeysa Ilaahay nimcadiisa weeyaan, Ilaahay inaynu xamdinaa waajiba. Waxaa kaloo mahad iskale aanu guddida soo qabanqaabisay caawa, haddii ala yidhaah, calansaarka insha Allah iyo dabaaldega xorowgii Faransiiska laga xoroobay, insha Allah biidni Illah. Dhammaantiinna aad baa horta aad ugu mahadsantihiin. Warkayga inta dambe dee bal waynu isku dambayn haddii ala yidhaahde. Bal Cabdicasiis oo kusoo noqo microfoonka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuu mahadsan yahay walaalkii Rooble, waanada ereys ka kooban uu inoo soo jeediyey. Intaa kadib waxaa dhow oo daqiiqada nooga dhiman tahay maaragtay waqtigii aan calanka saari lahayn oo ku beegan 12-ka habeennimo. Heestii calanka ayaa noo diyaara, waan maaragtay saari doonaa haddii Ilaa idhaahdo daqiiqadaha inooga dhiman. Sidaan maaragtay inii sheegayey, waxa weeyaan waa xuskeeni xorriyaddii gobonnimadii waddankeenu uu ka xoroobay gumaysigii Faransiiska. Waxaa halkan inala jooga intaa daqiiqadaha ka hadhay aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wiil dhallin yar oo maaragtay isagu isla habeenkaas iyo maalinkaa maaragtay xorriyadda aan qaadanaynay Ilaahay qadaray inuu dhasho. Marka ninkaasaan ku xuseynaa intaanan calanka saarin. Waa kusoo dhaweynayaa, soo dhowo.
Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badan oo dee si yiraahdo ma garanayo. Waqtigii heestii calankaan shidanayna waa la gaaray. Dee xafladda sidii aan kulligiin marweyni mudaya waan islaamayaa. Dee
Marka waxaan iyadna maaragtay dhowr daqiiqadood siin doonaa oo kusoo dhaweyn doonaa walaalkeen Cabdiraxmaan oo isaguna iyar maaragtay hadal yar oo kooban afka Cafariga maaragtay munaasabadda xorriyadda inooga odhan doona. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Itoobiya naga seninkii asaaku Jabuuti ayro akal geytinay gadsi. Assalaamu calaykum.
Maaragtay badan oo ku saabsanaa taariikhda gumaysiga aan la soo gallay iyo halgankii dheer la soo gallay inaan maaragtay barno ay u baahan tahay baa jira. Marka in yar oo kooban oo taas ayaan maaragtay carruurteenna aan reer Jabuuti ee jaaliyadeenna ayaan maaragtay program yar oon u diyaarinay ayaan iminka aan u gudbi doonaa. Waxaan jeclahay in maaragtay attention badan aad siisiin ood carruurta maaragtay dhiirigelisiin ood soo dhaweysiin oo si fiican maaragtay sheekadana aad dhegeysiin oo dhegeysiin, ciyaalkana maaragtay attention badan ay helaan. Programkaasna waxay noo daahdaahinaysaa maaragtay walaasheen Caasho Xasan. Marka Caasho Xasan iyo carruurtii soo dhaweeya, ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum. Diyaar ma tihiin, ciyaal? In which continent Djibouti is located on? Deqa Abdi. Come on, come on, go, go, go.
Africa.
Fadumo Abdi.
Who wrote Djibouti national anthem song? Korshile.
Third question.
Who wrote Djibouti national anthem music?
Qoryare. Fourth question. Ilsan Wahib.
Ilsan Wahib. Ilsan, come on.
When was Djibouti Independence Day?
June 27th, 1977.
Fifth question. Fifth question. Fadumo Osman.